Aniga oo xaafadayda ka soo toosay oo shicibahoon aroos joognaa 114 qof goob qura lagu wada kaxeeyo, 24 habeen aan biyo iyo baad midna la siinin, aanu god madow ku jira.
Madaxweynihii hore Somaliland.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay ha caafimaad fiican ha siiyo, ilana ha caseeye, ayaa ku jiray. Ninkaasoo dhiiggiisuna aada u kulul yahay sida runtu tahay. Madaxweynahan imika haysta Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka ahaa markaa abaanduulaha ciidanka waqooyi ku wajahan ayuu abaanduulihiisa ahaa, isaga iyo rag kale oo lamida. Waxaan ku jiray 114kii qof ee lagu xidhay guriga cad gaani lagu xidhay 14ka maalmood ku jirtay ee Somaliland gurmadka adag ka gashay. Markii halkaa diyaaraddii ogaatay masaajidka dhaawacii iyo goobtii dhakhtareed, waxaa la qaaday safayn la baarayo meel qarsoon, halkanaa laga helay markaa Wadda Makaahiil.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay deegaanka Wadda Makaahiil oo ku yaala gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaana ka tirsan degmada Faraweyne. Hadda waxaa barbarkeyga taagan mid ka mid a odayaasha deegaankaasi oo lagu magacaabo Ibrahim. Ibrahim, waan kusoo dhaweynaya. Ugu horey kusoo dhaw telefishinka MM. Deegaankan dee maxaad in muddo dheer baad joogtay sidaad noo sheegtay ood ku noolayd. Maxaa ka mid ah taariikhaha deegaankan intaad joogtay soo maray ee aad goobjooga u ahayd?
Waxaan uga soo joogay, horta da'daydu ma yaraa, waa 50 iyo saayid weliba. Intaa aan joogay horta taariikhaha kale way badan yihiin, laakiin bar waxay dadka ma matalaan oo waxay ku salaysan yihiin deegaanka. Laakiin waxyaabaha matalad waxaa ka mid ah sida halgankii oo kale, waa waxyaabaha dadka da'da yara xiiseeyaan ama taariikhda in la gudbiyo ay tahay aweeye. Halkan waktigii aniga oo dhowr iyo toban jir baan ahaa waktigaa dagaalku bilaabmay ama uu bilaabmi doono. Halkan waxaa jirtay beri intii aan dagaalku aanu bilaabmin, ciidan waxaa halkan diini goobaale soo degay la yidhaaho Dabargoynta Isaaqa, Qorimadow buu dadka badhna u yaqaanay. Waxaan ku jiray 114kii qof ee lagu xidhay guriga cad gaani lagu xidhay 14ka maalmood ku jirtay ee Somaliland gurmadka adag ka gashay. 114 qof oo wadaadkii ilaa arooskii, aroos baanu joognay, ilaa arooskii leh, dadkii shacabka ahaa leh, macni haweenun baan nagu jirin. Dadkaasaan horta ku jiray, macni 24 habeen baanu ku xidhnayn godka gurigan imaka cad ee ciidanka dabadiisa ah. Waxyaabo badan oo kale oo ina soo marayna way jiraan. Sidaa markay ahaydee dagaalkii aanu cadaadisyada ku soo gallay, aniga oo jooga Wadda Makaahiil gudaheeda, waxa yimid kolkii uu dagaalkii bilaabmay ciidanka SNM hogaamadoodii. Markii ay dhaawaca keeneen, waxaa macni Silaanyo ayaa wakhtigaa guddoomiye ka ahaa.
Madaxweynihii hore Somaliland.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay ha caafimaad fiican ha siiyo, ilana ha caseeye, ayaa ku jiray. Ninkaasoo dhiiggiisuna aada u kulul yahay sida runtu tahay. Madaxweynahan imika haysta Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka ahaa markaa abaanduulaha ciidanka waqooyi ku wajahan ayuu abaanduulihiisa ahaa, isaga iyo rag kale oo lamida. Markii ciidankii dhaawacii halkan la keenay, dad badanina uu ku dhaawacmay, waxay ahayd goobtii dad shicibahoo la qoro ugu horreysay bay ahayd Wadda Makaahil. SNM dadka lama qori jirina, way tegi jireen oo dadku isagaa sidiisa u tegi jiray, dadka deegaanka ah rag loogama baahnayn. Waxay ahayd goobtii warbixin ay ku bixisay SNM in la helo ciidan shacaba oo degdega oo gurmada in la kordhiyo oo tuulooyinka loo qaybiyo. 83 nin baa laga qoray oo qoryahooga haysta Wadda Makaahil gudaheega. Lama helayo Somaliland meel shicibka lagu bilaabo oo 88 inan iyo qorigoogii keenta ma jiraan. Afar nin imika maanta waxay nala qadaynaya, afar nin oo dhaawacii raggii maalintaa isqoray ka mid ahaa, oo sida waxay ku dhaawacmeen Sheekh Mooldhaabay qaarkood ku dhaawacmeen. Odayga Naasiriya baa ka mid a, Axmed baa ka mid a, Dheere Jaamac baa ka mid a, dhowr nin baa ku dhaawacmay oo dhaawacii ka mid ahaa. Haddaba waxay ku taariikhaysan tahay SNM goobtii la yidhi dadka shicibka ihi ha keena rag, wakhtigii markii saddex dagaal oo culculus ina soo mareen, oo dagaal Abaarsa ahaa, ku inanta ahaa iyo kaa Sheekh Mooldhe, saddexdaba raggii jiidan ka baxay ay aada ugu dhinteen. Goobtii waxay ahayd SNM ay ka heshay ciidan shicib oo midaysan. Taariikhdaa horta waa la koog, dadkuna si uu xusuusan yahay Allahu aclam.
Waay, Ibraahim, maadaama aad soo joogtay waqtigii halganka aad ku sugnayd deegaankan, sidaad noo sheegtay, ma jirtaa ama ma noo sheegi kartaa dhacdo intii deegaankan aad weli waqtigii halganka aad ku sugnayd hadda aad noo sheegi karto dareen leh oo aad kala kulantay deegaankan?
Horta dee way fara badan yihiin dhacdooyinku, oo anigaa kule aniga oo xaafadayada ka soo toosay, ta macni dadka dagaalka u geysay ama aniga iga geysay waxay ahayd aniga oo xaafadayda ka soo toosay oo shicibahoon aroos joognaa 114 qof goob qura lagu wada kaxeeyo, 24 habeen aan biyo iyo baad midna la siinin, aanu god madow ku jiray. Ta dadka iyo dadka ila mida tallaabisee cudurka ku reebtayna way ahayd. Ma garanaysaa? Iminka weli waan xusuustaa markaan gurigaa cad arka ee aynu inagu maanta leenahay, xusuus ahaan buu aniga ii yahay gaara.
Guriga cad waa kee?
Waxa weeye gurigii Gaani lagu, waxa weeyaan gurigan qoriga hoggaanka ciidanka ee halkan ku yaala Boqol Jire agtiisa. Markaa Boqol Jire la yar weydaarto, waa gurigaa in laga qabanayo galbeed.
Waayo Ibraahimow, sidoo kale waxaa laga sheegay in deegaankan uu ahaa goob lagu dhayo dhaawacyada SNM. Bal taariikhdaaga iyadana naga
Taana idinka warramay. Markii uu dagaalku socday macni sanad dhodhow ilaa 8 bilood ayaa dhaawacyadeenna waxaa soo gaadhay dhibaatooyin badan. Markii hore dhaawaca waxaa loo diyaariyey gudaha Somaliland in lagu qabto, in laga dhigo. Markii Hargeysa la galay, xerada ugu horreysa ee dhaawacee SNM lahayd ee la xaadhay waxay ahayd Geed Deeble. Xidhka yar marka lasoo saa dooxa loo soo yar raaco, dooxa dhankiisa xidhkaasaa loo ayaa meel SNM dhaawac dhigato kow ka ahaa. Xidhkii 3 iyo 4 cisho kolkii aynu magaalada ka soo maqnayna ciidankii SNM ka baxay, waxa ku dhacay diyaaradaha ku rusheeyey, ciidana way ka soo guureen, dhaawac badan baa ku dhintay. Waa laga soo raray, waxa la geeyey masaajidka. Masaajidkana waxa ku rushaysay diyaarad. Ma garanaysaa? Diyaaraddaa masaajidku markay rushaysay, waxa la qaaday safayn ayay madaxda SNM qaaday. Si fiicanna weliba waxaa laga yaabaa inuu oo ka faahfaahsan idinku sii faahfaahiyo madaxweynaha imika haysta Muuse Biixi Cabdi, oo markaa ahaa hoggaanka, inuu si fiican u faahfaahiyaa laga yaaba. Markii halkaa diyaaraddii ogaatay masaajidka dhaawacii iyo goobtii dhakhtareed, waxa la qaaday safayn la baarayo meel qarsoon. Halkanaa laga helay markaa Wadda Makaahiil. Waxaa laga sameeyey 12 nin, 12 god oo hoolala. Inta kalena dhirtii la jiray wataawa idiin muuqataa baan filayaa, weli sideedii bay u jiran tahay. Wadda Makaahiil la taariikh ahaan bay ugu oodan tahay weli ka hadda. Markaa dhacdooyinka dhacay waa dhacdooyin badan, laakiin waxaa laga yaabaa maanta inaanu dadkii da'da yaraa ama qofka aan xuskiisu fiicnayn inaanu xusuusan karin.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.